Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadka Wararkana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda weriye Raage Oomaar oo cisbitalka loola cararay xilli uu si toosa u tabinayay warka telefishinka ITV habeennimadii xalay ee Jimcaha ahayd. Shirkadda diyaaradaha ee Boeing oo loo haysto magta shil diyaaradeed oo ay hore u gashay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararka caalamka aan idiin haynan oo waxaa ka mid ah dal muslina oo 12 sano kadib ay dadkiisu soo gudanayaan waajibaadka xajka. Talo waa kuma waddankaasi? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Raadka Wararka, iyo weliba xanuun halisa oo ka dilaacay waddanka Maraykanka. Sidoo kale, inta aanu ku guda jirno barnaamijkeenna Raadka Wararka, waxa aad ku daawan doontaan xubinteennii falanqaynta Raadka Wararka oo aynu ku soo eegayno amaba maanta aynu ku qaadan doonno amaba aynu ku qaadaa dhigi doonno roobabka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay iyo weliba xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay Somaliland, xidhiidhka ay yeelan karaan iyo weliba sida looga hortegi karo amaba loo yarayn karo shubanbiyoodka ka dilaacay meelo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Wajaale iyo weliba caasimadda Hargeysa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee mar kale ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Raadka Wararka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee weriye Raage Omar ayaa loola cararay cisbitalka magaalada London xilli uu tabinayay telefishinka ITV warkiisa. Weriyaha ayaa xanuun deg deg ah uu ku soo booday habeennimadii xalay xilli uu ku guda jiray tabinta warka fiidnimo. Weriyaha caanka ee Raage Omar ayaa la dhigay cisbital ku yaala magaalada London kadib markii uu ku soo booday xanuun aan ilaa hadda la shaacin xilli uu ku jiray baahinta tooska ah ee wararka habeenimo oo uu ka akhrinayay TV-ga uu haatan ka howlgalo ee ITV. Muuqaalka tooska ee laga helay xilliga uu wariyuhu warka akhrinayey waxaa laga dareemayay inuu aad u xanuunsanayo, isaga oo joojiyey baahintii uu waday. Afhayeen u hadlay TV-ga I ayaa sheegay in Raaga uu haatan aad u ladan yahay, islamarkaana uu ku jiro cisbitaalkii la dhigay, isagoo aan xusin nooca xanuunka ee weriyaha ku soo booday. Weriye Raage Oomaar oo ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ay haatan da'diisu tahay 56 jir, waxaa si weyn loo bartay sannadkii 2003-dii, xilligaasi oo uu ka soo warrami jiray duulaankii uu Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq. Waxa uu ka soo howlgalay warbaahinta Aljaziira iyo BBC-da oo labadoodaba uu ka soo qabtay barnaamijyo iyo warbixinno aad loo xiisayn jiray. Waa tahay daawadayaal, dhinaca Itoobiyana haddii aynu eegno, ehelada dadkii ku dhintay shil diyaaradeed oo ay gashay diyaaradda Ethiopian Airlines sanadkii 2019-kii ayaa dalbanaya in magdhow ay ka helaan shirkadda diyaaradaha samaysa ee Boeing. Ehelada dadkii ku dhintay shil diyaaradeed oo sanadkii 2019-kii ay gashay diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ka dalbaday in shirkadda diyaaradaha samaysa ee Boeing laga siiyo magdhowi ay xaqa u lahaayeen, taasi oo ay sheegeen in ay siin weyday magdhowi ay ku lahaayeen oo kor u dhaafaysay balaayiin dollar. Shirkadda ayaa lagu eedeeyey inay maran habaabisay kiiska magdhowga loo haysto, iyada oo macluumaad qaldanna siisay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Shilkan oo dhacay sanadkii 2019-kii waxaa ku dhintay 157 ruux, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana dadkaasi qayb ka ahaa rakaab Soomaali oo halkaasi ku naf waayey. Haddii aynu eegno dhinaca Bariga Dhexana, dadweynaha ku dhaqan waddanka Suuriya ayaa 12 sano kadib soo gudanaya waajibaadka xajka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu xumaaday cilaaqaadka u dhexeeya waddamada Suuriya iyo Sacuudiga, maadaama dowladda Sacuudi Carabiya ay mas-uul ka tahay arrimaha ku saabsan dhanka tegitaanka xajka. Dadweynaha ku dhaqan dalka Suuriya ayaa sanadkan loo oggolaaday inay soo gutaan waajibaadka acmaasha xajka oo aan dalkaasi si toosa looga tegin tan iyo sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo uu xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey Dimishiq iyo Riyaad. Dadka reer Suuriya ayaa sanadkan si weyn u soo dhoweeyey tallaabada loogu oggolaaday in ay soo gutaan waajibaadka cibaadada xajka sanadkan, iyaga oo sheegay in muddo badan ay dhibana u ahaayeen xidhiidhka xumaaday ee labada dhinac. Arrinkani ayaa yimid kadib markii uu sanadkii hore dib u soo noqday xidhiidhkii Suuriya iyo dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana waddankaasi loo oggolaaday inay dib uga mid noqdaan ururka Jaamacadda Carabta.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadka Wararka. Markana haddii aanu egno dhankaasi iyo waddanka Maraykanka, wararka ka imanaya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dilaacay cudurka loo yaqaano hargabka shimbiraha, kaasi oo saameeyey lo'da ku dhaqan waddankaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa weriye Asme Garhweyne.
Waaxda cuntada iyo dawooyinka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in baadhitaan lagu ogaaday in caanaha lo'du si weyn ugu dhex qaaday xanuunka hargabka shimbiraha, iyadoo dadkii dhaqan jirayna ay halis ugu jiraan inuu ku soo laabto cudurkani oo kiisas badan laga arkay. Waaxda ayaa sheegtay inay si weyn ugu hubinayso badqabka caanaha lo'da oo ah kuwa loogu adeegsiga badan yahay dalka Maraykanka. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna tibaaxday in caanaha dukaanada la keenay ay yihiin kuwa ugu badan ee xanuunkani ku kaydsan yahay, sidaasi darteed loo baahan yahay in si weyn looga dareen qabo badqabka caanaha la adeegsado.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadka Wararka. Haddaba maanta waxaa marti noogu ah xubinta falanqaynta ee barnaamijkeena Raadka Wararka Cabdiladiif Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda amaba ururka CARE oo ka shaqeeya wacyigelinta dhanka caafimaadka deegaanka iyo weliba arrimaha la xidhiidha guud ahaanba cimilada. Cabdixakiin, Cabdiladiif, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka Raadka Wararka iyo KFTV. Mar labaadka waxaan la wada soconnaa Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka da-ayay roobab mahiigaan ah oo runtii saameyn kala duwan ku yeeshay bulshada. Roobabka ka hor iyo kadibna Somaliland waxaa ka jiray amaba ay dowladdu shaacisay in shuban biyood uu ka jiro magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale. Idinka dabcan hay-addiina ama ururkiinuna wuxuu ka shaqeeyaa arrimahaasi iyo waxyaabo lamid ah. Bal markaad eegto xilli roobaadkan, saameyn caynkeeya ayay isku leeyihiin amaba ay ku keenayaan faafista cudurrada faafa iyo weliba roobabka xilligan daaya? Soo dhowow.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Waxaan u salaamayaa marka hore, aan u mahadnaqayaa KF Media Group oo ugu horeeyo guddoomiye Khaalid iyo dhammaan tiimka kamaraha iyo tiimka shaqaalaha. Waa su-aal fiican, Khaalid walaalo. Haddii aan usoo noqono su-aasheenna ah roobabka bilaabmay iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba. Haddii aan ku horeeyo caafimaad ahaan, kolley imika sida wararka soo baxaya ay sheegayaan ee wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ugu dambeeyey doraad uu shaaciyey, waxaa jira xanuunkii shuban biyoodka oo bilaabmay, oo markii hore Wajaale ka bilaabmay, laakiin usoo markii wuxuu ka bilaabmay xagga xuduudka Itoobiya, laakiin usoo gudbay Somaliland, oo laba kiis uu cusbitaalka Hargeysa uu doraad caddeeyey inay u dhinteen. Marka number one waxaa bilaabma nadaafad darrada iyo sanitationka iyo hygiene-ta oo hoos u dhacda, maadaama dadku markeena horeba aada ogtahay xaaladdeena nadaafadeed, xaaladdeena biyo iyo sida ay tahay. Roobabku waxay keenayaan inay sewageski iyo meelihii qashinka biyuhu marayeen ay ku soo shubaan meelihii dadku biyaha ku cabayeen, dabeetana dadkuna ay toos uga cabaan halkii biyaha ka cabi jireen iyagoo aan eegin isbeddelka dhacay. Dabeetana taasi ay keento in biyo wasakhaysan ay cabaan, biyaha wasakhaysan ay ka qaadaan xanuuno ku gudba biyaha wasakhaysan. Waxaa jira cudurrada wax loo qaybqaybiyaa qaybo qaybo qaabka u gudbaan. Qaab waxay ku gudbaan bay yidhaahdaan saxarada iyo afka, oo haddii qofku uu cuno cunto wasakhaysan oo ay ku jirto dhibaatadii amba bakteriyadii amba jeermiska dhibaatada keenaysa, afka hadduu geliyo waxay keenaysaa qofku inuu xanuunkii qaado. Qaar waxay ku gudbaan bay yidhahdaan galmada, qaar waxay ku gudbaan bay yidhaahdaan hawada oo sida TB da ka mid ah, COVID-19 keena soo maray baa ka mid a. Qaar badan marka waxay qaybiyaan qaabka ay u gudbayaan qaybooyin. Marka waxaa gudbaya xanuunada ugu badan ee ka dhasha biyaha wasakhaysan iyo cuntada wasakhaysan qofku cunayo amba cabayo. Waxaa ugu horeeya, kuwaas way badan yihiin, waxaa ka mid a shuban biyoodka hadda la sheegayo, waxaa ka mid a typhoidka, waxaa ka mid a jaundice caska nooca yirahdaan Soomaalidu iyo kalarka iyo indhaha iyo skinka huruud ka dhiga. Waxaa jira dadku shan, haddii dib aan ugu yar noqdo, waxaa jira shan F oo uu ku gudbo xanuunkaasi. Marka shanta F waxaa fiican qofku inuu si fiican u fahmo. Waa finger oo faraha ah, waa food oo cuntada ah, waa fluid oo biyaha ah, Waa fomites, oo ah qofku waxyaabuu isticmaalayo, amba computerkiisa, amba alaab, amba furniturekiisa, amba gaadhigiisa, amba wuxuu taabanayo. Iyo ka ugu dambeeya oo ah fomites, qofku wuxuu cabayo amba matagay soo shubayo. Marka inagu waynu aragtay Soomaalideena, haddii waxay cunayaan amba waxay cabayaan badan kama eegaan amba ma sii faraxashaan, oo faraxalka waxaynu sameynaa xagga dambeynu ka faraxalanaa markaynu subaga iyo cuntada aynu cunno. Laakiin mostly waxa muhiim ah, bay yidhahdaan qolada caafimaadku, in qofku uu faraxasho, uu saabuun ku faraxasho cuntada ka hor intaanu cunin cuntada amba aanu faraha la gelin. Xanuunkuna wuxuu ku gudbaa lix nooc. Xanuunku ma gudbi karo isagoo lix qodob aan haysan. Number one, waa inay jirtaa meel uu ka galo qofka, waa inay jirtaa hadhow meel uu ka baxo oo uu hadhow qofkii kale u gudbin karo, waa inay jirtaa, bay yidhahdaan, qaab uu gudbayo, waan soo sheegay. Waa inay jirtaa, bay yidhaahdaan, meel uu kusoo hakanayo oo kusoo badanayo, amba biyaha kusoo bato, amba meel kale, like meel uu kusoo tarmayo, amba xayawaan gudihi ha kusoo tarmo, amba qof kale ha kusoo tarmo, qof kale ha u gudbo. Meel reserve oo uu kusoo degayo, kusoo tarmaya waa inay jirto, qaab uu gudbaya waa inay jirto. Marka lixdaa nooc marka uu helo ayuunbu u gudbayaa qof kale. Marka waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin khataraha ugu badan ee soo noqonaya waxa weeye dadkii oo qof kasta moodaya qof caafimaad qaba. Qof markuu xanuunka qaada, waxay yidhahdaan, khasab maaha inuu markaba calaamadaha muujiyo, laakiin waxaa dhici karta qofku isagoo aan caafimaadkiisii aan dhibaato badan dareemin oo aan calaamadihii muujin inuu gudbinayo xanuunkii. Marka carrierka yidhaahdaan, qof waxaa jira health asymptomatic carrier oo aan calaamadihiina qabin laakiin xanuunkii gudbinaya. Marka waxa laga yaabaa qof xanuunkii soo qaaday oo aanad filaynin, oo Khaalidoo saaxiibkaaya oo aanad filaynin inuu xanuunkii qabo, inuu cunto kula cuno, dabeetana adigu halkaad ka qaado, dabeetana adigiina xaafadaada wax la cunto, xaafadii aad qaansiiso, xaafadii qof kale uu yimaado, xaafadii ka qaado, dabeetana cycle. Bulshadeenu waa iska cycle, waa dad wax isku wada ah, waa dad isla wada contact sameeyo, isla gudba, dabeetana sidaa fudud ku fido.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa war wixii idinka yimid dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka ood kala socoteen barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana idila socodsiinaya barnaamijka anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno wararka kan xiga amaba barnaamijkeena kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.